Aana ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey wadatashyadii xalka lagu raadinayay khilaafka ka taagan doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Dhanka kalena, guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ka diiday in uu ku wareejiyo doorashada xubnaha Somaliland. Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa marka hore wuxuu uga hambaliyeeyey dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed bilaabidda doorashada aqalka sare oo maanta qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu soo gabagabeeyey wadatashiyo ula lahaa guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in markaasi ra-iisul wasaare Roble uu markaasi wadatashadii ugu dambeeyay ula lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare uu soo gabagabeeyey si xal loogu helo doorashada hogaanka guddiga doorashada gobolada waqooyi, inkastoo aan la shaacin in xal rasmi ah laga gaaray doorashada gobolada waqooyi iyo weliba khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta ay hogaanka u yihiin Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleeda.
Waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu sidoo kale maanta soo gabagabeeyey wadatashiyadii uula lahaa guddoonka ama guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey uu ka dhex waday dhexdhexaadin ah in ay xal ka soo gaaraan ismaandhaafka ka jira guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble markii uu tixgeliyey ahmiyadda ay dalka u leedahay in doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ay bilaabato, waxa uu go-aan ku gaaray in la gudagalo doorashadaasi, isagoo ra-iisul wasaaruhuna kulan deg dega isugu yeeray maalinta berri ah haddii eebba idmo xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee SIID oo ka kooban 11 xubnood.
Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu u gudbiyey qodobo iyo talooyin xal u noqon kara khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee salka ku haya doorashada golayaasha labada aqal ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraal kooban oo ama ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday in lagu wareejiyo talada iyo maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, balse u sheegeen in masiir ummadeed aan lagu wareejin karin, hayeeshee usoo jeedin talooyinka dhowrka ah ee soo socda, kuwaas oo kale ah: in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay noqdaan hogaanka wadajirka ah ee haga doorashada xildhibaanada Somaliland. Labo, dib u mideynta guddiga iyo guddoonka guddiga doorashooyinka ee SID, in guddoonka guddiga SID ay iska dhex doortaan sideedda xubnood ee ka yimid deegaan doorashada Somaliland keliya, haddii ay ismari waayaanna loo sameeyo isla guddoon sida lagu heshiiyey 19-kii bishii Juun ee sanadkii 2020-kii. In labada dhinac ee si cadaalad ah loogu qeybiyo guddoonka guddiga oo dhinac la siiyo guddoomiyaha guddiga, dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga. In doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland lagu qabto hangarka ciidanka cirka ee Xalane. In amniga doorashada kuraasta xildhibaanada Somaliland ay sugaan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ugu dambeyn, qoraalka guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: haddaba mudane ra-iisul wasaare, waxaanu rajaynaynaa inaad ku qanci doonto hindishayaashaas xal raadinta ah aan kuu soo jeedinay. Waxaanu kugu talinaynaa in arrinka loo saaro guddi dhexdhexaad ah oo labada dhinacba ku qanacsan yihiin oo xalka madambeysa ah ka keeni kara arrimaha lagu muransan yahay. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aad qaadato go-aan aad ku raaligelinayso hal dhinac, waxaan kuu xaqiijinaynaa in aan annagu qaadan doono go-aan aan kaga tashanayno aayaha dadka aanu matalno iyo madax banaanida doorashadooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo markaasi khilaaf xoogan oo dhanka doorashada ah uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Doorashada ka dhacday maanta magaalada Baydhabo ayaa waxaa kusoo baxay shan ka mid ah xildhibaanada ama senatarada aqalka sare, iyadoo maantay noqotay maamulka Koonfur Galbeed maamulkii labaad ee lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare. Waxaa maantay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ka dhacay doorashada qaar kamid a xildhibaanada aqalka sare oo ay codeynayeen xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaana doorashada saakay ka bilaabatay la doortay shan kamid ahaa xubnaha aqalka sare. Kursiga ugu horreeyay waxaa ku tartamay Samsam Ibraahim Cali iyo sidoo kale Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, waxaana kursigaasi ku guuleystay Senator Samsam Ibraahim Cali oo heshay 81 cod, halka Shariifo Xaaji iyaduna ay heshay 5 cod, halka 7 codna ay hallaabeen. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo sidoo kale Farxiyo Nuur Aadan, waxaana kursiga labaad ee aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed ku guuleystay Ayaan Aadan Cabdulaahi oo heshay 79 cod, halka Farxiyo Nuur iyaduna ay heshay 8 cod. Kursiga saddexaad ee xildhibaanada aqalka sare oo ka imaanaya Koonfur Galbeed waxaa maanta ku tartamay Aadan Cabdi Naasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ay waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale Maxamed iyo Xasan Aadan, waxaana kursiga ku guuleystay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo helay 80 cod, halka Maxamed Xasan Aadan isaguna oo helay 6 cod, iyadoo ay 6 kale ay hallaabeen. Kursiga afraad ee aqalka sare waxaa ku tartamay Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo sidoo kale Nuur Baabuul Cadow, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey isagoo helay 76 cod, halka Nuur Baabuul isaguna oo helay 9 cod. Kursiga shanaad ee ugu dambeeyay doorashadii maanta ka dhacday Baydhabo ayaa waxaa ku tartamayay Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur, waxaana kursiga xildhibaannimo ku guuleystay Xuseen Maxamed Daahir isagoo helay 71 cod, halka Xasan Maxamed Nuur uu helay 7 cod, halka 10 cod halkaasi ay ku dhumeen. Maamulka Jubbaland ayaa ahaa maamulkii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada aqalka sare, waxaana maamulka labaad noqday Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada la doortay ee dooran haatan ay yihiin 9 senatar oo aqalka sare ah, noqonayana xildhibaanada 11aad ama baarlamaanka 21aad ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa deegaano horleh waxay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay howlgallo culus ay weli ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay inay deegaano hor leh ay la wareegeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ay ula wareegeen deegaanada ku yaala bariga iyo koonfurta tuulada Qaycad, halkaasi oo ay dagaalo culus ay ka dhaceen. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ah ay gacanta ay ku dhigeen qiyaastii 20 qore, raashin, qalab isgaarsiin iyo mid kale oo ay Al-Shabaab ay kaga tageen goobta. Ciidamada ayaa weli deegaanadaasi ku yaala bariga iyo koonfurta magaalada ee tuulada Qaycad waxaa la sheegay inay ka wadaan howlgallo huwan ah, kuwaasi oo hogaaminayaan saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Saadaq John iyo Senator Cabdi Qaybdiid si deegaanadaasi gobolka Mudug ay uga saaraan Al-Shabaab. Shalay ayaa deegaanada maanta ay ciidamadu ay la wareegeen waxaa kaga dhacay duqeyn diyaaradeed oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, kuwaasoo ay kula beegsadeen Al-Shabaab, iyo sidoo kale howlgal dhulka ahaa oo ay sameeyeen ciidamada huwanta ah, taasi oo keentay in Al-Shabaab ay halkaa iskaga cararaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa maanta waxay dhageysatay dacwad ka dhan ahayd askari loo haystay dil askari kale, kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan, sidoo qodobka ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Xuseen Canshuur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo ku eedeysnaa Dable Boolis Maxamed Baryare Daahir oo ka tirsan ciidanka booliska degmada Matabaan, kuna eedeysanaa dil Matabaan loogu geystay 30-kii bishii afraad 2021 marxuum lagu magacaabi jiray ex Dable Boolis Sharmaarke Cilmi Maxamuud. Daafurka fadhiga maxkamadda ayuu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Abuukar Xasan weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada. Eedeysane Dable Boolis Maxamed Baryare Daahir oo ka jawaabayay weydiinta guddoonka maxkamadda ayaa sharaxay sida uu gacantiisa ugu baxay marxuumka geeriyooday. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse ayaa isana maxkamadda ka hor akhriyay eedeymaha loo haysto Dable Boolis Maxamed Baryare Daahir, isagoo dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyay. Abuukaate Xalane oo dhankiisa durayay hab dacwadeedka oogista xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in iyadoo la tixgelinayo qiraalka eedeysanaha iyo qaabka uu u dhacay dilka uu geystay loo fududeeyo ciqaabta. Gaashaanle.
Gunaanadka garmaqalka ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Abuukar Xasan, uu xiray fadhiga maxkamadda isaga oo ku dhawaaqay go'aanka gungaarka dacwadda.
Dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Bool 26220 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay 1, 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum ex Deble 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud, 30 jir ah. Inta uu ka bixinayana wuu xirnaanayaa. 2, 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan.
Maamulka Galmudug ayaa shaaciyey inay qabteen 3000 oo arday oo la doonayay in loo bootiyo heerka koowaad ee waxbarasho. Sidoo qodobkani ku dhamaystiraya Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa shaacisay in ay qabatay arday fara badan oo la doonayay in si musuq maasuq ah loo bootiyo heerarkooda waxbarasho, si gaara fasalada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in ay ka hortageen arday ku dhow 3000 oo arday oo la doonayay in la bootiyo fasalada dugsiga sare. Arrintaasi oo uu sheegay wasiirku inay qayb ka tahay tayo xumida waxbarashada ama mustaqbal xumida lagu ridayo ardayda Soomaaliyeed mase jiilka doonaya in mustaqbalkooda waxbarasho uu noqdo mid wanaagsan, balse ay jiraan dad ka shaqeynaya burburinta mustaqbalka ardayda. Maxamed Xaashi Dhoore ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira heer dowladeed, heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed oo kala duwan, sida xildhibaano, wasiiro iyo ilaa madaxweyne, ay xiriiro lasoo sameeyeen wasaaradda waxbarashada Galmudug kuna wargeliyeen in ay joojiyaan dib u celinta ama reebista ardaydaasi, iyaga oo kula taliyey sida uu sheegay in ardada loo fasaxo waxbarashada, islamaraantaasina aysan ka hor istaagin fasalada la bootiyey, balse uu sheegay in si rasmi ay u diideen go'aankaasi.
Waan kala kulannay caqabado badan oo xitaa madax, xildhibaano iyo wasiiro iyo heer madaxweyneyaal leh ay noo soo waceen, ayagoo iskuulle ay ka cabanayaan in ardada inaan bootinaan rabnaa, wasaaraddiina waa noo diidan tahay. Marka waan ku faraxsannahay in natiijadeeda la arko, arday aan dugsigii sare si fiican u qaadan oo layska boodbootiyey in la ogaado maanta, macnaha inuusan meel Soomaaliyu ay fardaheeda ku bedranayso inaan lagu aamini karin, magaca Galmudugna ay ceeb ku noqonayso.
Sanad dugsiyeedkani ayaa ardaydii u fariisatay fasalada kala gedisan ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe waxaa laga helay arday fara badan oo dhacay, kuwaasi oo inta badan la sheegay in la doonayay in si qaldan loo soo bootiyey sanad dugsiyeedkii hore heerarkooda waxbarasho.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay xireen askar booliisa ka tirsan ee maamulkaasi, kuwaasi oo dad shacab ah rasaasiiyey, kuwo kalena si xun ula dhaqmeen dadka shacabka ah. Cali Xasan Cali ayaa ka warramaya.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in guud ahaan amniga gobolka Bari uu yahay mid wanaagsan oo la isku haleyn karo. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in ay xirxireen dhowr askari oo kuwaas oo uu sheegay inay rasaas ku rideen dadka shacabka ah lana maxkamadeeyey. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in mararka qaar ay dhici karto in shacabka ay dhibaato u geysanayaan ama ay dhibaateeyaan ciidamada, balse taasi laga gudbayo. Waxa uu tilmaamay in maxkamadaha ay kaalin weyn ay ku leeyihiin ka hortagga dhibaatada ay u geysanayaan ciidamada shacabka, islamarkaana dhowaan ay qabteen dadkaasi ama askartaasi dhibaateysa dadka shacabka ah.
Maxkamaduhu waa kuwa qabta askariga dadka ku xadgudba, midka dhibaateeya, midka waxa weye xabadda ku rida. Haddeer xabsiga waxaa jira askar booliiska ka mid ah oo waxa weeye intay dad xabada ku rideen, markii naloo sheegay intii lasoo qabtay maxkamadda aan u gudbinay, xabsiga loo diray. Maha cadow, maha wax meel ka yimi. Ma doonayno qof shacab ah oo aan u shaqaynayn habeenii maalin in wax la gaadhsiiyo, ma doonayno. Marka taa waxaan uga mahadcelinayaa maxkamaduhu inay si dhow noola shaqeeyaan oo ilaalinayaan. Maxkamadda kale oo rayidka oo halkaa ninkii dhallinyarada ahaa guddoomiyaha ahaa uu ka warramay, waxaan u malaynayaa maxkamad Nin ku barbaaray Puntland oo aqoon ku bartay oo isagu jidka markii laga leexinayo ogaa, markii la yidhaahdo ciidankii weeye ka joog, markii la yidhahdo halkaa ka noqo, dareenka uu qaadi karo ama inuu cadaalad sameeyo asagaa lagaga dayanaya.
Markaana haddii aan u eegno wararka Soomaalida ka baxsan, militariga waddanka Afghanistan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisumaha ay leeyihiin ururka Taalibaan oo halkaasi iyagu weeraro xoog leh ka wada. Weeraradan ayaa waxau ahaa qorshe ay wadeen militariga waddanka Afghanistan oo ay ku bartilmaameedsanayaan qolyaha Taalibaanka dalka Afghanistan, kuwaasi oo qabsaday dhowr gobol oo muhiim ah, waxaana kamid ah goboladaasi Haraad, Lashkargaah iyo Kandahar. Iska hormadyadaasi ayaa waxa ay ka dhaceen wadooyinka deegaanada ay la wadaagaan Taalibaan, waxaana uu ahaa dagaal aada u qaraar oo ciidamada Afghanistan ay duqeymo ay ku rideen xarumaha ay ku sugan yihiin qolyaha Taalibaanka. Boqolaal ka tirsan ciidamada kumaandoosta dalka Afghanistan ayaa loo qaaday gobolada ay la wadaagaan Taalibaanka, waxaana ay ku yaalaan galbeedka waddankaasi Afghanistan. Warbaahinta waddanka Afghanistan ayaa sheegtay in dhowr xarumood oo ka tirsan ama ay leeyihiin Taalibaan lagu weeraray, xubnana lagu dilay markii ee dagaal ay bilaabeen kooxdaasi, iyadoo sidoo kalena ciidamada dowladda la sheegay in ay dagaal qaraar ay kooxda ay iskala hor yimaadeen.